Dalku saacad madaxweyne ma la'aan karo. Maya, okaadi horta aynu aasna meydka. Ereyadaasi waxay qayb ka ahaayeen shir ka dhacay madaxtooyada Somaliland sanadkii 2002, kaasi oo looga arrinsanayay cidda beddelaysa Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wakhtigaasi ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Shirkaasi waxaa goobjoog ahaa oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi Mudane Daahir Riyaale Kaahin, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba sidoo kale shir guddoonkii labada gole ee wakhtigaasi. Xasuusta shirkaasi waxa inoo soo gudbiyey oo buuggiisa Danjire iyo Caalamka ku daray Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo taariikh weyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland, markaana ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaana shirkaasi wixii ka dhacay uu u qoray sidan: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal caafimaad ayaa loogu qaaday isbitaal ku yaala Koonfur Afrika. Intii uu Cigaal ku maqnaa Koonfur Afrika ayuu Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo markaasi ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu fariin iisoo faray Mudane Dhakool, taasi oo ahayd: "Qaybe, waxa aad ku tidhaahdaa iga warhay haddii madaxweyne Cigaal uu geeriyoodo." Waxaan Mudane Dhakool ugu jawaabay oo u faray Daahir Riyaale Kaahin inuu ku dhaho: "Nin nool kursigiisa in lagu gorgortamaa waa xaaraan." Haddana fariintii Mudane Daahir Riyaale Kaahin xasuus ayay igu reebtay. Maalintii uu geeriyooday May 3deedii 2002 Mudane Cigaal, Allaha u naxariistee, galabtii ayaa Cabdilqaadir Jirde taleefon iisoo diray. In madaxtooyada lagu shirayo anigana lay sugayo ayuu igu wargeliyey. Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo si kumeel gaadh ahaan usii hayay howlaha madaxtooyada ayaa noo warramay. Markii uu warkiisa dhameeyey ayaa Cabdilqaadir Jirde istaagay, waxaana uu yidhi: "Galabta Somaliland madaxweyne ma laha ee waa inaynu madaxweyne doorannaa." Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiyihii golaha guurtida, Allaha u naxariistee, oo murugo badan ay ka muuqato ayaa Cabdilqaadir ugu jawaabay oo ku yidhi: "Horta aynu meydka aasno." Sida uu dastuurka Somaliland dhigayo, galabtaasi waxay ahayd in shirku uu ku koobnaado labada shir guddoon ee guurtida iyo wakiilada. Hase yeeshee wasiiro badan ayaa kasoo qayb galay. Maxamed Muuse Cawaale oo galabtaasi digreetadii uu wasiirka ku ahaa ay dhacsan tahay ayaa isna istaagay oo waxa uu yidhi: "Dalku saacad madaxweyne ma la'aan karo." Cabdiqaadir Jirde oo ahaa ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada oo wadatashi uu naga dhexeeyey, maanaan sii wada tashan. Anigoo aan damacsanayn ayaan ku raacay oo idhi: "Wax dhici doona garan maayo ee aynu Mudane Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne u dhaarinno." Haddii aan Sheekh Ibraahim oo badanaa taladayadu ay midaysnaan jirtay aan ku raaci lahaa, shirka waa lagu kala kici lahaa. Way adkaan lahayd in Daahir Riyaale Kaahin uu magacaabidda madaxweynaha ku guulaysan lahaa. Sheekh Ibraahim ayaa 3 bilood madaxweyne kumeel gaadh ah noqon lahaa. Dhammaadka saddexdaa biloodna madaxweyne cusub ayaa labada gole ee baarlamaanku dooran lahaayeen. Danjire Qaybe waxa uu yidhi: "Markii laga soo noqday aaskii madaxweyne Cigaal ayaa aniga iyo Daahir Riyaale Kaahin waxaanu maalin ku wada qadaynay madaxtooyada. Waxaana uu igu yidhi: 'Haddaan Maxamed Muuse Cawaale ii bixin layma arkeen.'" Maxamed Muuse waxa uu ka mid ahaa golihii wasiirada ee xukuumadda Cigaal, waxaana uu maalintaasi joogay shirkii ka dhacayay madaxtooyada. Danjire Qaybe waxa uu xasuustiisii shirkaasi kusoo gabagabeeyey mahmaha Carbeed oo micnaheedu noqonayo: "Iska ilaali qofka aad wanaag u fasho." Qaybta dambena waxa uu kaga hadlayaa shakhsiyaddii iyo hogaamintii Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana jeclaystay inaan idinka idii dhaafo.